Soonqaad wanaagsan dhegeystayaal. Ciidamada amniga ayaa maanta rasaaseeyey dad dhigayay dibadbax rabshado watay oo ay kaga soo horjeedeen dil ciidanka booliska u geysteen qof shacab ahaa ama dad shacab ahaa. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in bandowga saaran magaalada Muqdisho ee weliba la kordhiyey dhowaantan inuu yahay mid xadgudub ah. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbax rabshado wata oo ay dhigayeen dad shacab ah oo caraysan ayaa maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Jubba iyo Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Isa soo baxan ayaa looga soo horjeeday dil xalay askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu degmada Boondheer ugu geystay laba qof oo shacab ah. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa gubayay taayaro, waxa ayna sidoo kale ay tuuriyanayeen goobaha ganacsiga ee furan iyo weliba gawaarida isticmaalaysay waddada. Waxaana sidoo kale goobta ka dhacay isku dhexdhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah, iyada oona mar qura uu jawiga goobta uu isu bedelay sidan. Sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxa ayaa qaarkood la hadlay idaacadda Kulmiye.
Annaga dooni mayno gabar masaakiina, wiil oo masaajidka beerkiila ay ka soo baxay ee gurigooda lagu dilo dooni mayno. Askariya xabadda kaska cad noogu furay doonina mayno, waa ka soo hor jeednaa, ma rabno heer Boondheere, ma rabno.
Kaanka dhexdiisa maxaa u ordi weysa? Maxaa iigu soo orodoo dhaye? Kaanka dhexdiisa dhiigga haddaba waa arki kartid.
Gabar umulaha 13 habeen dhalan, cunugeeda waa la hoylaya, hooyadaad waa suuxsan tahay laalaankan, cunugeedana ma hurdin mana hergelin, dhiidoo guraaya.
Keera kalena ma socdo, waa fadhaa, halna umul waa, halna waa fadhaa.
Naasow nuugaya xal meel caana looga soo qabtay waaweyne biyaa lagu habaayay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shacabka masaakiinta may u gashatay daliiska mase waxay u gashatay inay nagu daafacdo? Annaga ma naqaano, ma naqaano, waa la deeyey Boondheeraana wateen, xataa dhaawici qaadi maynay dheheen.
Waxaan u sheegaa dowladda Soomaaliya, maalin allaale iyo maalinkii nala dilo guryahay isku xidhaan, sooma baxaan, shacabka ma dhegaystaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, shacabkan haddayna wax u qaban karin, maatadayaynugu korlaynin, ma fiirsan karno, maalin dambe ma fiirsan karno. Dhiiggaa nagu karsan, umulaa la dilay, maataa la dilay, wiilkeeriyaa ilmihiyaa la laayhaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish oo goobta ka hadlay ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, isaga oona sheegay in askariga dilka geystay ee dowladda ay gacanta ku hayso, waxa uuna ballan qaaday in la maxkamadeyn doono.
Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Cid kasta oo edab darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiina u muujinaysaan ayaan idinkaga mahadcelinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn.
Banaanbaxan maanta ka dhacay Muqdisho ayaa daba socda kadib markii xalay askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu xalay goob aan ka fogeyn hooygooda oo ku yaala degmada Boondheere uu ku dilay laba qof, waxaana dilka kadib dad caraysan isla xalay ay dibadbax ay ka dhigeen aagga uu dilka ka dhacay.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Hirshabeelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in guddoomiyaha golahaasi uu caqabad ku yahay shaqada xukuumadda maamulka Hirshabeelle. Wariyaha uga soo warama Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan soo diray.
Kulankan ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa si kulul looga hadlay xaaladda Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle eedeyn ay u jeediyeen iyo caqabadaha uu ku yahay hanaanka dowladnimo ee maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka in uu horkeeno xisaab xer ku aadan lacago loogu talagalay bil walba baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo bishiiba 10,000 oo doolarka Mareykanka dowladda federaalka ee ugu talagashay, taasoo ilaa iyo haatan xisaab xirkeeda baarlamaanka uu horkeenin. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in haatan gudoomiyaha baarlamaanka uu bilaabay faragelin ku aadan dhanka fulinta inuu farageliyo. Sidoo kale xildhibaanadan kulanka ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay tilmaameen haatan ay qaadan doonaan go'aano ku aadan dhinaca sharciga dastuurka dalka u yaala iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle. Jawaab hadduu ka bixi waayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle xisaab xirkan inuu horkeeno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan kulanka ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa kulankooda war-saxaafadeedka ka soo saaray oo ku saxiixnaa ilaa iyo 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayeen xilli khilaaf uu ka dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxtooyada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahinno ayaa laga helayaa gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Kenya. Wararka ayaa tilmaamaya in lagu dilay ama in la dilay laba ka mid a saraakiisha ciidamada Kenya kuwooda miinabaarka ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, iyaga oona tilmaamay inay dileen saraakiil ka tirsan militariga Kenya oo ku sugnaa gobolka waqooyi bari. Ma jirta ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhanka dowladda Kenya ee ku aadan saraakiishaasi la tilmaamay in weerarkaasi looga dilay.
Iskuullada Kaaraan iyo Jaabir Binu Cabdilaahi ayaa maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta xarunta idaacadda Kulmiye si toosa ugu bilowday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxa uu u dhexeeyey dugsiyada Kaaraan iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Sidoo kale tartanka waxaa sanadkii afaraad taabagelinaya Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, sidoo kalena soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u qabteen tartanka.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaala waxaa ka qayb gelaya 32 iskuul oo runtii annagu maanan xulan. Ogeysiisa idaacadda kasii daynay, iyagaa is soo diiwaangeliyey, kadib qorituur ayaan u sameynay qaabka isku aadkana. Maamulka jaamacaddana wuu joogay, annaguna waan joognay. Nasiib waxaa u yeeshay maanta ardayda halkan fadhisa inay ka qayb galaan barnaamijka maanta ama furitaanka ay helaan. Sida caadiga ah waxaa ujeedku uu yahay wax lagu tartamo waxa ugu fiican aqoonta. Soomaaliya marka la joogo ama laga bixinayo sawir, waxaa la yidhaahdaa waa meel dhibaato badan, waa meel khilaaf badan, waa meel saase. Marka haddana waxaan rabnaa adduunka inaan tusno, maadaama annagu aanaa nahay warbaahintii oo indhihii bulshada aan nahay, inaan tusno in Soomaaliya inay joogaan dad wax bartay, aqoon leh, weliba duruufo adag wax ku bartay, iyadoo dagaal socdo, qarax dhacayo, dhibaato dhacayso. Hadda oo xataa adduunka la ogyahay waxaa ka jira in weli loo dhabar adeegayo in maxay wax la barto, oo adduunka Ilaahay hadda xanuunkaan naga haya ardaydii ay fursad u heli la'yihiin in iskuuladii tagaan, waxbarashadii sii wataan oo guryahooda ay ku qaadanayaan, ayaa haddana waxaa ahayd weli loo dhabar adeegaya in wax la barto. Marka bahda waxbarashada aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale umahadnaqo
Cabdifataax Afyare oo ka socday Jaamacadda Salaam islamarkaana ka hadlay furitaanka tartanka ayaa waxa uu yidhi:
Muhiimadda barnaamijkan leeyahay, Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha waddanka ugu waaweyn, inta badan waxay iska xil saartaa dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaya. Annaga mar walbaba ardayga keliya lacag kama qaadno, laakiin lacagta aan ka qaadno bulshada ayaan ku soo celinaa, maadaama bulshada ay naga saaran tahay social responsibility. That's why marka barnaamijyadan aan qabanayno tartan aqooneedka sanadkii afaraad oo xiriir ah, waxyaabaha kaga gol leenaha waxaa ka mid ah dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee waddanka. Marka waa sanadkii afraad oo dabcan aan isla qabanayno, isla taabagelinayno idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam.
Marka barnaamijka guud ahaan goobjoog aan ka ahayn ilaa macnaha laga sameynayo qoratuurka. Marka waa iskuul walba guulaysto, annaga dabcan wuxuu noo yahay macnaha muhiimad gooniya. Waan abaalmarin doonaa insha Allah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka maanta usoo gudbay wareegga labaad.
Haddii aan ku horumaro natiijada ay keensadeen dugsiga Kaaraan, waxa ay xaq u lahayn, sida hore u sheegnay, 7 su'aal in la weydiiyo. Waxa ay ka jawaabeen oo ay ka garteen saddex ka mid a, halka faa'iidaysina waa ay ku soo aaday oo ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga Kaaraan waxa ay shaqaysteen 7 dhibcood. Dhinaca kale, dugsiga la tartamayay ee Jaabir bin Cabdilaahi iyaguna waxay xaq u lahay in la weydiiyo 7 su'aal, waynu weydiinay. Waxa ay si rasmi a uga jawaabeen shan ka mid a, labana ka faa'iidaysi ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen 12 dhibcood. Sidaa waxaa marka wareegga xiga u gudbaya dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi.
Maalinta beri ayaa waxaa tartanka isku arki doona iskuullada Yaaqshiid iyo Nigeyle.
Waa mahadsantaha Farxan. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray heshiiskii ay magaalada Nairobi ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland golaha la baxay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa lagu bogaadiyey heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland. Heshiiskaasi ayaa lagu dhameeyey khilaafkii ka dhashay doorashadii bishii Agost ee 2019 ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland ee dib mar kale loogu soo doortay Axmed Madoobe. Sidoo kale warka qoraalka ee ka soo baxay xildhibaanada ayaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii siyaasadeed oo ay gaareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducale Gelaxaafa, kaasi oo isna lagu soo afmeeray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday Galmudug bisha Febraayo ee sanadkan. Xildhibaanada ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inay ku xaliyeen khilaafaadka dhexdooda ah wadahadal iyo isu tanaasul. Warka qoraalka ee xildhibaanadu waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed.
Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Garowe, waxaan bogaadin, taageero iyo hambalyo u diraynaa heshiiskii iyo is-afgaradkii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxda isbedel doonka Jubbaland ay ku gaareen magaalada Nairobi, iyadoo aan dhiig ku daadan kuna soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland, una tanaasulay danta shacabka reer Jubbaland. Waxaana u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan bogaadinaynaa heshiiskii madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, waxaana u rajaynaynaa in heshiiskaasi noqdo mid hor u socod u leh dadka reer Galmudug, nabad iyo horumarna laga gaaro. Waxaan bogaadinaynaa soona dhoweynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah ee jira wadahadal iyo isu tanaasul, si loo gaaro horumar iyo midnimo, laysagana kaashado cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab.
Heshiiska maalmo ka hor ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland ay ku heshiiyeen, ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen.
Shaybaar lagu ogaado dadka qaba xanuunka coronavirus ayaa maantay maamulka Puntland ka howlgeliyay deegaanada uu ka arrimiyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah u shaqa bilaabay shaybaar lagu ogaanayo dadka qaba cudurka coronavirus, waxaana shaybaarkani deegaanada Puntland soo gaarsiiyey guddiga la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee Puntland ka howlgelaya, iyadoo isla maanta la baaray dad isaga shakiya xanuunka iyo kuwa la mariyey hannaanka baarista tooska ah. Waxaana ay tallaabadan ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu ka maarmi doono in dheecaanada lagu ogaanayo cudurka COVID-19 loo qaado magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Xaqiijinta kiisaska marka la ogaado ayaa sidoo kale waxay u baahan tahay in la helo caddeyn rasmi ah oo ka timaada Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO, oo leh soo saarista u dambaysa ee natiijada qofka qaba cudurka coronavirus, taasi oo dhinaca kale adduunka oo dhan ay la wadaagayaan sida xaqiiqda ah ee cudurkaasi ku saabsan. Ilaa hadda Puntland kiiskii ugu horreeyey ayaa dhowaan laga helay magaalada Garowe. Sidoo kale qof looga shakisnaa inuu qabo cudurka COVID-19 ayaa ku geeriyooday degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, balse ma jirto ilaa iyo iminka caddeyn rasmi ah oo sheegaysa in qofkaasi uu qabay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku baaqayey dadweynaha in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa, waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, taxadirka dheeraadka ah ee Puntland ay uga jirto dhibaatada cudurka COVID-19. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid looga baaqsanayo xanuunka in uu si fudud uu ku gaaro bulshada dhexdeeda. Waxaana guddiga dowladda ee cudurka COVID-19 u qaabilsan ay wadaan dadaallo badan oo ay gelinayaan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo faafitaanka cudurka coronavirus uu ku imaanayo.
Warka dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye. Ilaa iyo saddex gobol oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa dib loo furay xarumaha ganacsiga, waxaana la jebiyey bandowgii saarnaa, iyadoo dadku u geeriyooday gudaha dalka Maraykanka xanuunka korona ay gaarayaan 51,000 oo ruux. Gobollada Georgiya, Oklahoma iyo Alaska ayaa dib loo furay dukaamada raashinka lagu iibiyo, maqaayadaha iyo goobaha dumarka isku qurxiyaan. Dadka adeeganaya ayaa la faray inay dhowraan ama ay raacaan tilmaamaha caafimaad, kalena durkaan ama ay dhowr mitir isku jirsadaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay uun ku dhawaaqay inay sax ahayn in xanibaaddu sii saarnaato gobollada qaar ee dalkaasi, waxaana u sababeeyey dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhac weyn uu ku yimid. Qiyaastii 26 milyan oo qof oo Maraykan ah ayay shaqo la'aani ku dhacday tan iyo markii la joojiyey isku socodka dadka gudaha dalka Maraykanka. Adduunka oo dhan xanuunka korona waxaa uu geeriyooday 196,000, halka ay la xanuunsanayaan 2,700,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina, xeraalyaha guud ee dalka Brazil Augusto Aras ayaa weydiistay maxkamadda sare ee dalkaasi in loo fasaxo inuu baaris ku sameeyo kiisas lagu eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro. Xeraalyaha waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ogolaansho ka helo maxkamadda sare ee dalkaasi si loo baaro eedda madaxweynaha loo jeediyey ee la xiriirta inuu tagrifal awoodeed sameeyey. Wasiirka cadaaladda dalkaasi Sergio Moro ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu samaysto ciidamo si gaar ah uga amar qaato oo heer federaala. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha eedaasi waa lagu beeniyey.